Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Xildhibaan Sharmaarke Garaasaleebaan Buraale, habdhowraha Golaha Shacabka, waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa dagaalka Tukaraq ka socda. Runtii iyadoo ah bir Ramadaan oo cibaado, in dhiig Islaam oo Ilaahay xarimay inay daataan, runtii aad iyo aad baan uga murugoonaynaa, aad iyo aad baan uga calooliyoobaynaa. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Waan ognahay deegaanadaas dhibaatada ka jirta inay in badan runtii soo noqnoqdeen. Waa xal waxaa looga baahan yahay inay ka sameeyaan dadka deegaankaas runtii dega, oon anigu kow ka ahay, siyaasiyiintooda, oday dhaqameedkooda, waxgaradkooda, inta garaadka la saaxiibka ah, inay arrintaas runtii ay xal ka keenaan, aysan sababin in dhiig Islaam runtii lagu daadiyo. Waan ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala halka uu dhigay dhiigga Islaamka. Sidoo kale nabadgelyada wax ka wanaagsan ma jiro. Waxaan ognahay qaybo badan oo Soomaaliya dhibaatada ka jirta iyo nabadgelyo la'aanta haysa iyo burburkii Soomaaliya soo maray in wax lagu baran karo, ay noqon doonto cashar ama practical runtii Soomaaliya ay si dhab u qaadan karto. Maanta waxaan aad uga xumahay in labadii gobol ama labadii maamul ee ugu nabadgelyada fiicnaa, runtii horumarku ka socday, meel fog hiigsanayay, inay maanta burbur ay runtii ka taliyaan. Runtii aad iyo aad baan uga naxayaa. Waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan ku baaqayaa inay nabadgelyada iyaguna qeybtooda ka qaataan. Waxaan kaloo sidoo kale aan baaq u dirayaa social mediaha, dadka abaabulka iyo brobagandaha wada ee runtii sii hurinaya colaad inay sii fogaato ama sii hiiq dheeraato. Runtii iyagana waxaan leeyahay ka joogsada. Qof kasta oo dhinta dembiga qayb baad ku leedihiin. Waxaan idinku waaninayaa inaad arrintaas aad ka baaqsataan. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa beesha caalamka inay gurmad deg deg ah la soo gaadho dadka deegaanada ku dhibaataysan oo ku barakacay, oo ay ka mid tahay Tukaraq, Higlada, Gambare, Fadhiidhyaale, Godqaboobe. Deegaanadaasoo dhan waxaan ognahay in laga barakacay, waana dhul ilaa 100 kilomitir ah. Waxaan international communitiga iyo beesha caalamka iyo dhammaan dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimkaaba u diraynaa inay deeq deg deg ah runtii la soo gaadhaan oo dadka deegaankana loogu taliyo sidii ay guryahoodii iyo hoygoodii ay ugu noqon lahaayeen, nabadgelyana ay ugu noqon lahaayeen. Aad baad u mahadsantihiin.